Dhudhuniya waad kugu dhowraye calayow calayow weligaa. Ciidan dhowrsanbaa dhudhuniya waad kugu dhowraye calayow calayow weligaa. Ciidan dhowrsanbaa dhudhuniya waad kugu dhowraye calayow calayow
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa xuska 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay Somaliland madax bannaanideeda la soo noqotay 91-kii 18-kii Mey. Waxaa barbarkayga jooga oday ka mid ah odayaasha Somaliland. Magacaaga, adeer?
Cabdi Maxamed Jaamac baa la yidhaha.
Calanka ma ku dabaaldegaysaa?
Calanka waa ku dabaaldegaya, waa la jeclay Soomaalida, waa jeclay Soomaalina, waa salaamaya madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo wax walba waa salaamaya.
Waayo, dareenkaaga ka waran, dareenkaaga maanta?
Dareenkayga waa kacsanyaba. Dhikarna waa qabaa, waa imika iguma kiciba.
Waayo, maxaad bulshada ku leedahay?
Waa bulshada waxaan leeyahay Waxaan ku leeyahay dhulkiina, dhulkiina, dhulkiina ilaashada, dhulkiina ilaashada.
Iyo dowladda Somaliland.
Xaasidku ha jabo, cadowgu ha jabo, dhulkiina ilaashada leeyahay, dhulkiina ilaashada. Isu daacad noqda, isu daacad noqda, mucaarid iyo muxaafidba. Waxaan leeyahay dhulkiina ilaashada. Rag baa ku dhintay, rag baa lagu aasay, rag baa ku caydhoobay. Aniga shan baa igaga dhintay, anugu aan nahay shan iyaa igaga dhintay. Marka waxaan leeyahay waddankiina ilaashada, ilaashada iyaan leeyahay.
31 guurada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xuska 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii xornimada iyo jiritaanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu dib ula soo noqday xorriyaddiisii 1991-kii 18-kii Mey. Waxaa bulshada waxaa agteeda taagan qaar ka mid ah bulshada caasimadda Hargeysa. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkooda ku aadan maalintan iyo sida ay u soo dhoweynayeen maalintan.
Dareenkayagu fiican yahay, annaka u soo dabaaldegnay. Haye, khayruun.
Goormaa timid xaggan saaka?
Saaga 7dii baan nimi.
Waaya, iska waran dareenkaagu waa sidee?
Alxamdulilah, khare.
Maxay kaaga duwan tahay maanta iyo maalmihii hore ee munaasabadii hore?
Anigu dadkii horaan ahaayo, way iiga duwan tahay, khayr bay iiga duwan tahay, wax fiican.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xalime Maxamed Cabdi. Maanta farxaddeeda lama soo calanka Somaliland maanta aad baan ugu faraxsanahay. Mudane Muuse Biixi Cabdi aad baan u salaamaynaa, shicibkayaga aad baan u salaamaynaa, ciidamadayada qaranka aad baan guul iyo farxad baan leenahay. Guul Somaliland waa dowlad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Deeqa Axmed Ismaaciil Yuusuf. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, kana mid ah ardaydii ka baratay dastuurka iyo wadaniyadda, ahna macalimadda iminka barta ardayda iyo muwaadiniinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan ugu hambalyeynayaa dhammaan ummadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda 31 guurada Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii xornimada aynu qaadanay. Waxaan leeyahay Ilaahay maalinkan maalintiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee sida qalabka, wasaaradaha, wasiirada, dhammaan howlwadeennada. Waxaan leeyahay happy 18 May, congratulations million of times.
Aad baad mahadsantahay.
Kaygu aad iyo aad uu farxad badan yahay, shucuurtayda lama soo qiirsinaba. Xitaa xaafadii saaka xalay soo soo jeeda waa ka soo quraacan. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Maxay kaaga duwan tahay 18-kan Mey tii hore ee?
Walaalo, waxay igaga duwan tahay tii hore laba adhiin meeyoo la soo dhaafay, mar karoonaa jiray, madarna waxaa jiray waxyaaba cudurdarro kale. Aad iyo aad bay tan u fiican tahay, dareenkayga lama qiyaasi karo. Ciidamada waa salaamaya.
Intee leeg baad dabaaldegaysay?
Wallaahi intan garaasadaba waa dabaaldegay, da'deeda waa 23 sano, intaaba waa dabaaldegay.
Munaasabaddan 18-kan Mey ee 31 guurada ilaa dad baa waxay dabaaldegayeen ilaa 5 cisho. Ma dadkaasaad ka mid tahay?
Wallaahi waan ka horreeya, 1 Maydii waan dabaaldegaya anigu.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad salaamtahay.
Magacayga waxaa la dhahaa Farxiye Cabdilaahi Xuseen. Waxaan salaamayaa ciidamada Somaliland oo dhan, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, magaciisu ha jiro ha joogo, Somaliland oo dhan, ciidamada qalabka sida, shacabka. Waxaan u taagnay 18-kii Mey ilaa maalintii 1 ay bishu hayd. Cadowgu ha jabaan leeyahay, ha jirto ha joogto Somaliland.
Aad baad mahadsan tahay. Calanka saddexda midab leh ee tawxiid ku qoran yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhawow. Ma dareenkaaga waa sidee maanta?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Qasre Ibraahim Maxamed, dareenkaygu aad iyo aad 100% waddankaygii aan ka qaxay, dadkaygu ku dhintay ee laygu baabiyeen, maanta nabadgelyo iyo xorriyad u dabaaldegaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan salaamaya ummadda Somaliland meelay joogto, madax iyo mij.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muniira. Maanta waxaan xagan ku dabaaldegayaa 18-ka Mey. Waxaan salaan u diray anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan ciidanka jooga jiidaha hore ee dalka. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda Somaliland oon kala qaadqaadayn maxaafad iyo mucaarad. Waxaan leeyahay happy, happy, happy 18 May.
Weydiin doonaa.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu faraxsanay inaan ka soo qalno 31 guurada Somaliland ee 18-ka Mey. Halkan si gaar ahaan waxaan ooga hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo taageerayaasheedaba. Happy 18 May baan leeyahay dhammaantood. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Somaliland maxay higsanaysaa? Dareenkaaga ka waran maanta?
Dareenkayga wallaahi Wallaahi dareenkayga lama cabiri karo.
munaasabadda 18-ka May.
Maanta waxaan joogaa Somaliland, caasimaddii Hargeysa. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda labada xusbi ee Ciro iyo Faysal. Halkan wallaahi maanta lama soomi karo farxaddayda.
Maxay kaaga duwan tahay munaasabadii hore iyo munaasabaddan?
Munaasabadii hore mashaakil baa dhici jiray, amba ID amba wax naga hor iman jiray Rabadaan amba COVID-19. Maanta wax kale oo maanta naga hor yimid oo naga xidhayaa ma jirto. Xalay ilaa saaka waan taagana, xalay 3dii habeeniman ka rawaxay. Iminkana waxaan doonayaa xilliga laga rawaxo hadduu waaga dambe iigu baryay inaan ka baxo.
Aad baa mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kor baan u qaadaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan isbixinayaa marka hore salaan aan ku salaamayo assalaamu calaykum, salaanta islaamka, waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, waxaan salaamayaa ciidanka Somaliland oo dhan, inkastoo aanan sifaalahooda dee kala yaro bixbixin karahayn, laakiin majority ahaan ciidanka Somaliland oo dhan baan salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Somaliland maxay higsanaysaa?
Somaliland waxay higsanaysaa calan hore u maray iyo ictiraaf maanta kowa.
Aad baa mahadsantahay. Magacaa ku bilaawo, dareenkaaga waa sidee maanta?
Magacay waxa weeyaan Kawsar Cali Maxamed. Dareenkayga, shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waxaan leeyahay maanta qadiyadda Somaliland halkay gaadhay lama koobi karo. Farxaddayadu dhallaan iyo ciroole, maasha Allah, 100% baanu maraynaa. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha joogto, nabad ha ku waarto. Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay hambalyo iyo guul, hambalyo iyo guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga ku bilaabay Hibaaq Cabdiraxmaan. Waxaan Ilaahay baa mahad iskale oo nagu sugay nimcada, nabadda, wax walba. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa insha Allah intaa iyo in ka badanba inuu Ilaahay nagu simo. Farxad iyo shucuur ayaa maanta halkaa noo soo saartay, waanu ku taagannahay. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso. Maanta ilaa xalay halkan istaagnay baan taaganahay. Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland hore ha u marto, hore ha u socoto, ma soo noqonayso insha Allah.
Bismillahi raxmaan.
Gaafurayaale. Waa damal hadhweyn oo la hadhsadaa, waa damal hadhweyn oo la hagsadaa oo la higsadaa, waa damal hadhweyn oo la higsadaa, waa geed hadhweyn oo la horsadaa, waa geed hadhweyn.
Maamo, maanta waa maalin qaran, waa maalin qaran. Dharka cas baan kala baxay magaalada. Maanta nimcaan ugu soo galay, nimcaan ugu soo galay. Alxamdulilaah. Waxaan sugayaa oo keliya, lacag ma doonayo, dhar ma doonayo, raashin ma doonayo. Waxaan doonayaa oo keliya aqoonsi, layna aqoonsado oo caalamkuina aqoonsado oo caalamkuina aqoonsado. Ciidanka qaranka meel kastay joogaan waan hambalyaynaya. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Toosane, tala wacanaa, tala wacanaa. Muuse Toosane, tala wacanaa. Albaab xidhan iyo baari bixiyow. Muuse Toosane, tala wacanaa, tala wacanaa. Ciidanka waan hambalyaynaya. Madaxweynaha waan hambalyaynaya, madaxweyne ku-xigeenka waan hambalyaynaya. Jananka ciidanka, ha jabin, ha iilanin, ha jabin, ha iilan, ha iilan baan leeyahay.
Aad baan faraxsan yahay wallaahi. Magacayga waa Diriic Cismaan Cabdi. Aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin qaaliya, 18-ka Mey, cadowga ha jabo, maasha Allah.
Maxay kaaga duwan tahay xuskii hore ee 18-adii May ee hore?
Waxay iga duwan tahay barwaaqo, bashbash iyo maalin farxadeed. Aad baan mahadsantihi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Nuure Mahdi Nuur. Waxaan ka socdaa dalladda Quudiya Adeega suuqa Gobonnimo, Quudiya Adeeg ee suuqa Gobonnimo. Annagoo ah afar urur oo isu tegey, Tawakal iyo Kahwan iyo Dahablaha iyo Samafwade, Samawade, Samafale. Dareenkayga maanta lagama sheekayn karo. 3 habeen ma seexan, saacaddaana waa anigaa ordaya xabaabta xidhmay. Dareenkayga maanta lagamaba sheekayn karo. Farxaddayda iyo yacnii nabsadaydu say tahay ima soo marin.
Xuskan muxuu kaaga duwan yahay xusaskii hore?
Wuxuu iiga duwan yahay maanta maba qiyaasi karaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan baryayaa kii lagu raysto ee lagu guulaysto in Ilaahay inooga dhigo, ictiraaf khayr leh oo barakaysanna Ilaahayna siiyo, cadowgeennana Allaha jabiyo. Madaxweynaha Somalilandna waan salaamayaa, Muuse Biixi Cabdi.
Xuska 31-ka sannadood ee aan anigu ka mid ahay Somaliland, guul iyo gobonnimo. Waa kuwan dhallaankii noo soo kacayey. Maanta shucuurtaydu 100% aad bay u kacsan tahay. Muwaadin baanahay Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahay nabadda uu ina gaadhsiiyey ee ay kuwaa yaryare igula taagan yihiin, cirowgii igula taagan yahay. Ilaahay waxaan u mahad celinaya, Ilaahay baan marka hore xusayaan u mahad celinaya 31-kaa sannadood nagu soo gaadhsiiyey nabadda, nabadda aan la kala lahayn yar iyo weyn. Alxamdulilah baan leenahay. Afartii habeennimaan gurigay ka soo baxay saaka, ilaa 10-kiina waan joogay, ilaa caawana waan joogaya, weli caawana xuskaan ka qayb gelaya. Waxaan leeyahay Ilaahay waa kugu mahad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi anigu doortay, dadkii doortay aan ka mid ahaa na waan salaamaya, dhammaan waan wada salaamaya dowladda Somaliland.
Somaliland maxay hiigsanaysaa?
Waxay hiigsanaysaa aqoonsi keliya, ictiraaf bay u baahan tahay.
Xuskan iyo xusaskii hore ka
Xuskani waa qaali, xuskani waa qaali. Xalay maan seexan, habeen horena maan seexan, ma garanaysaa? Waxaan xuskani uu kaga duway xusaskii hore, Somalilandarnimadaa la fahmay. Markii hore qabiil qabiil baa la fahamsanaa, yaana reer hebela, anigoo xusbiga hebela. Xusbi maaha iminka, waa qarannimo. Qarannimadii xusbiga dadka waxaan leeyahay kala bartaan. Qarannimadu waa gaar, xusbinimaduna waa gaar. Waxaan aad u salaamaya axsaabta qaranka. Waxaan leeyahay Somaliland maaha mid qori lagu keenay weeye, maaha mid lagu keenay hooyay dhabta igu qabo, hooyay dhabta igu qabo laguma keenin. Waxaa lagu keenay qori. Aabbahay baa ku dhintay, ninkayga baa ku dhintay. Waxaan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynayaa sida fiican aynu isugu duubanay. Waxaan Jamhuuriyadda Somaliland ku hambalyaynaya halkan laydhaanu taaganay, calanka iyagaanu sino. Annaga nalaguma kufsado Somaliland, nalaguma dayaco oo nalaguma dulmiyo. Dumar baan noo aqoonsiga iyaga ayaanu doonaynaa, aqoonsiga iyagaan doonaynaa, inala taa dhinacaana aqoonsadaan doonaynaa.
Maalinba maalinta ka dambaysa ayay Jamhuuriyadda Somaliland koraysaa. Dabaaldegani uu ka wixii ka horreeyey oo dhanba uu ka qiimo badan yahay, laakiin waxa kaabiga ku soo hayso soo dhow 26-kii Juun. 26-ka waa inay dawladdu u diyaargarowdaa oo dabaaldegga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee koowaad si weyn oo sidan ka weyn loogu dabaaldegaa.
Jirnaa xuska sanad guurada 31aad ee la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan barbarkayga waxaa taagan ururka Aragtisoor ee indhoolayaasha oo ka qayb qaadanaya xuska sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey. War ku soo dhawaada, dareenkiina iga warrama adiga.
Bismillahi, alxamdulillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam.
Anigu ma yihiin naafo, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waan araggaygu waan qabaa. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay madaxa qorshaha degmada 26-ka Juun. Magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamed Xuseen. Ururkan naafada waxaa la idhahdaa Aragtisoor baa la idhahdaa. Markaa degmada 26-ka Juun bay ka tirsan yihiin. Ay dhinmeygayna la mareen, anagaa hogaaminaynay, si wanaagsan bay noola mareen. Iyaga oo naafa ah oo araggooga aan hayn ayaa waxay haddana ay dareensiiyeen shacabka Somaliland inay Somaliland waxay tahay ayay dadka dareensiiyeen. Ninkaa naafada ah ilaa xalay buu soo jeeday, wuxuu u soo jeeday juhdiga dalaalka u gelinayay waa qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland wax dheel ku timiday maaha. Insha Allahu tacaala waxaan u dayn doonaa hadalka iyaga.
Soo dhawow walaal, magacaaga adigu ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdixakiin Cali Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Aragtisoor. Aad iyo aad bay maanta shucuurteedu kacsan tahay, aadna waan u faraxsanahay xuska 18-ka Mey, iyadoo ay ka soo wareegtay 31 sano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta marno. Dhammaan bulshada Somalilandna waxaa leeyahay hambal iyo hambalyo, maanta waa maalin weyn. Sidoo kale waxaan leeyahay qofku hadduu naafo yahay ma aha inuu maaragtay maalinta qaranka oo kale inuu xuso waa muhim. Ku gurguuranaya, ku cagala iyo ku indhala iyo ku gacmalaba, waxaan leeyahay shucuurtiina muujiya, muwaadinimada muujiya, dareenkiina muujiya. Aadna waan u faraxsanahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa degmada 26-ka Juun oon ka tirsanay oo xafiiska ku yaallo oo si fiican noo soo dhoweysay, sida aan u marinahay noo fududaysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo mas-uuliyiinta degmada guud ahaanba. Aadna waad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta Somaliland meel kastay joogtaba. Waxaan leeyahay guulaysta, anigoo ku hadlaya 26-ka Juun afkiisa, gaar ahaan guddida nabadgelyada. Inamadaa naafada leh, kuwii naafala oo araggooda ayay ka indhalayin, laakiin qalbigooda kama indhala'a. Waa kuwa xilligaana garab taagan, xilligaasaanu wadnaa siday u soo baxeen shalay xilligaa degmada hiil iyo hooba, kuwii indhaha aan indha qabin ay hiil iyo hoobana garab taagan yihiin. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intay jireen in ka badan inuu Ilaahay jirsiiyo. Caafimaadkuna waa qaaliya, caafimaadkana Allah ugula Somaliland ha guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda qaranka. Waxaa la yidhaha magacayga Khadar Axmed Shiil. Dhammaan shucuurtayda dee maanta kaale arag Ilaahay nimcadii. Waxaan laga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga iyo marwadiisa, dhammaan shacabka dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Waxaan leeyahay maanta ciid mubaarig 18 May. Waxaana laga salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, boolis, cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan salaamaya.
Somaliland maxay higsanaysaa?
Somaliland waxay higsanaysaa maanta adduunka ayay higsanaysaa.
Somaliland aad buu u kacsanyay shucuurta saaka. Halka waxaan soo istaagay 6dii subaxnimo, waxay soo kicisay qadiyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay jir oo joog, dhammaan ciidanka Somaliland meel kastoo joogaan dal iyo dibadba, hiil iyo hoo Allahayna diyaan leh. Maanta Somaliland waxay hiigsanaysaa halkii ugu dambeysay, aqoonsi naga dhibana maanta ma jiro. Sidaa ayay farxaddeedu ku muujisan tahay. Hambalyaa in leenahay innagana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiin El Cismaan oo ka mid ah saaka ardaydii maray xuska sanad guurada 31aad asaaskii. Dhammaan waxaan u dirayaa shacbi wanaagga Somaliland nagu dhameeyey nabad qab, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacabka Somaliland meel kastoo joogaan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkaygu aad baan u faraxsanay. Xalay saddexdii barhkii baan soo maray, ayaan soo istaagay waddada si aan u maro. Aad baan u faraxsanay maanta.
Guulaysta! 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 Kii diidayo! Maanta waa dilaac! Kii diidayo! Maanta waa dilaac! Guulaysta! Guulaysta! Guulaysta!
الحمد لله بخير.
الحمد لله بفضل هذا البلد ورئيسها سيد مصبيحي، بارك الله فيه ويطول بعمره ان شاء الله ويسهل امره ونشوفه مرة ثانية ان شاء الله. من الصعب اوصف لك كيف الشعور، شعورنا يعني فرحه مع اخواننا ومع اهالينا، واحنا في البلد الثاني وهم ده بلدنا.
Magacaygu waa Subeer Ismaaciil Jibriil. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii dhalatay, barbaartay ee wax baratay kadib markii la xoreeyey qaranka. Maanta waa xuskii koob iyo soddon sanad 31 guuradii ka soo wareegtay 1991-kii 18-kii Mey, markii aynu dib u qaadanay madax bannaanideennii aynu kala soo noqonnay midowgii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa insha Allah 31 sano kadib in dalka la aqoonsado, dawladduna ay noqoto insha Allah dawlad dhammaystiran oo Qaramada Midoobay iyo meel kasta ku leh aqoonsi caalamiya. Dadka reer Somaliland waxaan u rajaynayaa badhaadhe, barwaaqo, nabadqab. Siyaasiyiinta Somaliland waxaan ugu baaqayaa in wax kastoo shacbiga kala qaybinayo siyaasadeed laga taga, maalmaha qaranka waxyaalaha isku keenaya ummadda lagu dhiirigeliyo. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan noolaada, Ilaahay xuskaa xuskiisa aynagu gaarsiiya caafimaad qab, cudud ciidan, amni iyo cuud wanaagsan, caafimaad qab.
Xuseen Andan Cige kuwa maraya Somaliland baa leh, Somaliland baa leh, xornimadeeday gaadhay, ha ku cawayso, ha ku caanomaasho. Guul, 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 guul.
Mid kalaa galay darawa.